Dadka reer Burkina Faso kuwooda taageersan afgembigii dhacay toddobaadkan ayaa la arkay iyagoo dabaaldegaya islamarkaana lulaya calanka dalka Raashiya. Dadkaas banaanbaxaya ayaa ku dhawaaqayay inay Burkina Faso ka wareegto Faransiiska oo ay xulafo dhow yihiin una wareegto dalka Ruushka, iyadoo aan la garanayn intay leegyihiin dadka ka soo horjeeda dareenka lagu taageeray dalka Ruushka. Haddana shaki kuma jiro in dad badan oo dalkaasi u dhashay ay ka soo horjeedaan dalka Faransiiska. Iyagoo socod luga ku maraya waddooyinka caasimadda dalka Burkina Faso ayay lulayeen calanka dalka Ruushka, iyagoo u dabaaldegaya afgembigii dhowaan ka dhacay dalka Burkina Faso. Mid ka mid ah dadkii banaanbaxayay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay doonayn Faransiiska wixii intaa ka dambeeya. Waxaanu yidhi: halkan waxaan u joognaa, waxaan doonaynaa difaaca dalka Ruushka. Faransiisku waxba ma qaban karo si aan u gaarno guul. Dalka Burkina Faso ayaa faraba'an waxaa ku haya kooxaha argagixisada. Faransiiska ayaa taageero milatari siin jiray Burkina Faso muddadii 6da sano ahayd ee dalkaasi ka jiray kooxaha mintidiinta ee xidhiidh kala leh ururka Alqaacida. Horraantii bishan ayaa hogaamiyaha dalka dariska la ee Maali uu dalkaasi ku soo dhoweeyey shirkado gaar loo leeyahay oo ka amar qaata dalka Ruushka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.